U mahadsanyahay waryaheena Cabdi Axmed oo warbixintaasi ku eegaya sida ay xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya ay ugu kala qaybsameen haweeneydaas xildhibaanada ah oo gudaha baarlamaanka ilmaha yar ku naas nuujisay. Ma aha haweeneydii ugu horreysay ee caalamka xarun baarlamaan ilmo ku naas nuujisay, hase yeeshee haween badan ayaa dhacdooyinka noocan ah uga horreeyey, wax mashaakil ahna kama ay dhalan in lagu taageero mooye. Isla wararka dalkani Kenya ayaanu ku guda jirnaaye, taliyaha booliiska ee dalkani Kenya Hillary Mutyambai ayaa maalmahanba waxa uu booqasho dhanka ammaanka ah ugu kuurgalayay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Maantana waxa uu kormeerkaasoo 2 beri qaatay uu kusoo gunaanuday magaalada Gaarisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Haashim Baraar.
Taliyaha guud ee booliska dalkani Kenya, Genaraal Hillary Mutyambai, oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay socdaal amni ku marahayay gobolkani Waqooyi Bari, ayaa maanta ugu dambeystii socdaalkaasi amni kusoo afjaray magaalada tani Gaarisa. Generaalka ayaa maalinimadii shalay gaadhay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, halkaasi uu laamaha amniga uu kala arrinsanayay dhakhaatiirtii Kuubaanka ahayd ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay horaan uga afduubteen magaalada Mandheera. Taliyaha booliska Genaraal Hillary ayaa socdaal ku soo maray sidoo kaleeto magaalada Wajeer. Aakhirkii wuxuu kusoo afjaray socdaalkaasi xarunta Gaarisa, halkaasi uu saxaafadda ugu sheegay yoolka socdaalkiisa.
I've been here since yesterday. I started with Mandera, where I met with the National Police team in Mandera. This morning I was with the National Police Service officers in Wajir, and finally I'm meeting the National Police Service officers in Garissa. The main objective of this tour I'm taking, as you are aware, I've been in the office for the last 4 months, and I've been going around meeting the officers and able to give them my guidance and direction how I want to run the National Police Service.
Taliyaha ayaa dhanka kaleeto kala hadlay weerarkii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay ahaa ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalo xuduudeeda Haluuqo, halkaasi oo lagu soo waramayay dagaalyahanadu ay burburiyeen birtii isgaarsiinta. Taliyaha ayaa sheegay haatan in wax faahfaahina uusan ka bixin karin, isagoo xaqiijiyey weerarkaasi, balse ay aagaasi u dareen laamo ammaan oo xogta rasmiga soo dhiraandhirin doona.
This is an incident which took place midnight. Details, though I might not be able to give you the details, it's true that there was an attack, and we are still pursuing the attackers. On the issues of the security situation in Northeastern, we have a very successful so far multi-agency security operation across the region. And we are working together with the Kenya Defense Forces and my team, National Police Service. We have definitely known, of course, in any security operation there must be challenges. These are terrorists from neighboring countries who ambushes our teams. But what I want to report to you, the security have made a lot of gains, and we are expecting to continue making more gains to wipe out the Al-Shabaab from our territory. For now, I may not be able to give you more details. Asanteni sana.
Asante sana.
Thank you.
Thank you so much.
Taliyaha guud ee booliska dalkani Kenya, Master Hillary Mutyambai, ayaa markiisii ugu horeysay socdaal noocana ku maray gobolka Waqooyi Bari tan iyo markii xafiiska uu la wareegay muddo 4 bilood ka hor. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.